Ay ogaadaan waxa meesha ka jira ayaa jira. Waxay ugula doodaan dadka Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed baa jira. Anu ma aaminsani taa, waxbaana tusaya. Waxyaalahan soo ogaaday bay ka mid tahay. Qurba joog baan ahaa, laakiin waxaan soo ogaaday in laga guuray qarannimadii. Anaana idin caddaynaya. Midnimaynu ka hadlaynaa oo aynu ka hadli jiray. Halkee midnimadii jirtaana waan idin weydiinayaa, xaggee laga dayayaa? Meel walba waan tegay anigu, halka laga dayayna bal aynu isu sheegno. Marka ugu horreysaan ku horeyno diblomaasiga waxa la yidhaahdo. Waxaan maqlayaa dowladdii Soomaaliyeed, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya oo soo qoray warqad oo leh annagu diblomat dowlad ahaan uma aqoonsanin, maamul goboleed baanu aqoonsanin waxa. Laakiin waxaana fahamsanayn dhinaca kale, waa laba wasiiroo isku dowladda, labadaba madaxweyne amra. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka macdantaa soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay, askar. Waxaa lagu soo dhaweeyey si protocol dowladeed baa lagu soo dhaweeyey. Wasiir kasta ha lagu soo diro, haddii dowladda golaha wasiirka ay ka socdaan, macnaheedu amar madaxweyne ku socdaan. Maxaa iska bedelay markaa taa? Sidee dowlad hal ah golo wasiiraa midna uu usoo qoraa qoraalka aragteen, midna uu usoo dhaweeyaa, uu la shiraa? Waa diplomatska dadka Soomaaliyeed inay fahmaan dowladdani waxyaalaha xeerinayso ee ay kala qarinayso, midba dhinac ka tusayso. Waxaa ogeydeen ninkii Muuse Biixi la odhan jiray markii Farmaajo, Cabdillahi Maxamed Farmaajo, Cabdillahi Farmaajo, markii uu xidhiirka u jaray Kenya, waxay u yeedheen Muuse Biixi si ay dowladda Soomaaliyeed uga noqoto arrinkaa uga noqoto. Yes, I agree, Bili Axmed. Waan idiin jawaabi doonaa. Waxa waan arkayaa waa markii reerku qabsaday, deegaankaagu qabsaday, waa dib uga noqotay. Waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaabeeda u hayo, laakiin idinkaan Soomaaliya ka jawaabi karayna waxaa idin weydiinaya ma ka jawaabi kartaa? Nobody, wala madaxweyne Xasan Sheekh baan ka jawaabi karin, walaa qof Soomaaliyeed oo kale oo midnimo aaminsan baan iiga jawaabi karin. 20 sannadood baan waaya wax iiga jawaaba. Anaa idinka jawaabi doona taana. Aan usoo noqda markaa. Waxay u yeedheen Muuse Biixi marka xidhiirka dowladda Soomaaliyeed Farmaajo u jaray Kenya, agree, then xafiis bay fureen. Markii ay heshiiyeyna dowladdii Soomaaliyeed ka noqoteen, xafiiskii bay ka xidheen Kenya. Waxaa soo raacday dowladda Etoobiya MOU dowladda Soomaaliyeed markay u diiday la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya nagu yidhi. Dabeetna markuu la galay Soomaaliya si ugu soo joogsato, markaasuu haddana ka noqday. Marka muxuu u isticmaalay Soomaaliya? Tit for tat buu isticmaalay Soomaaliya, Somaliland u isticmaalay. Laakiin maanta way ka duwantay. Maanta dowladdii Soomaaliyeed heshiis la yihiin oo ilaa baddii doonaysa Tanzania, maxkamadda ururka Africa, East African, in maxkamadda guud halkaa laga dhigo oo go-aankii dhici lahaaye badda maxkamadda adduunku uu Xasan Sheekh ka noqday, saaxiibna kula noqday Kenya oo aan weli warqadii UN-ta gudbinin in xadkeennii laynoo xidho, oo Kenyana ay diiday si toosa maxkamaddii adduunka heshiisna kula ah, ayay haddana Somaliland roog cas u dhigtay, wasiirna waa u yeedhay. Yudono dadka waxa meesha ku jira, cidda dabada ka riixaysa waayo. Qaar baan maqlayaale China ayaa diiday oo reactionka ka bixiyey. What China? Maraykan, Imaraad, Taiwan, duda so many America, yani ma fahmi kartaan. Laakiin waxaa kay qaar reer waqooyi oo macaarad isku tilmaamaya, siyaasadna yani iyagu isu haysta inay siyaasad fahmi karayaan. Kordhisa aqoontiina, kordhisa sida adduunka u shaqeeyo iyo xarkaha isugu xidhan adduunka iyo interesyada isugu xidhan iyo siday u kala fushadaan, ee kana uu kaadh greena boggaana uga tuso, bogga kalena kaadh cas uga tuso. Sidaa horta u barta. Waa arrinka Kenya iyo dadka mucaaradka sheeganaya, yacni qabiilaysan ee xagga Somaliland ka hadlaya, waxaa ka hadlaya xisbiga sheeganaya. Intaas waa taa. Haddaan usoo noqdo qaranka Soomaaliyeed, goormaa laga guuray? Miyuu jiraa qaran Soomaaliyeed maanta? Miyuu jiraa? Gaarsiiya dadka. Bal qof keliya iiga soo jawaabi karaa, telefoonkaygaan idin siinaya, aqoon-yahan sheego, professor sheego, qofka iiga jawaabi kara maanta i odhan kara qaran Soomaaliyeed baa jira, qabiil mooyaane, hay sheego. Aan dib idinku celiyo 2000kii markii la isugu tegay Carta meesha la yidhaaho Jabuuti, maxaa la keenay ee laynoo soo dhiibay ee maanta ilaa maanta jira?
1960 midowgii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo constitutionkiisii laysku raacay ayaa inta ina Cumar Geelle iyo internationalku interestka inaga lahaa Etoobiya intay duuduubeen duuduubeen bay xashiishka ku rideen. Maxay nagu yidhahdeen? Qaranba maydin hayn. From today waxaad dib ugu noqonaysaan beelihii, qabiilooyinkii, beelihii iyo madax dhaqameedkii iyo salaadiintii baad dib ugu noqonaysaan. Yaa loo yeedhay? Jabuuti looga yeedhay. Madax dhaqameed baa loo yeedhay. You agree with me? Madax dhaqameed baa loo yeedhay. Madax dhaqameedkii baa la yidhi, reer walowba soo dirsada dhaqameedkiina, soo dirsada shicib, civilian. Maxaa laynagu yidhi? 4.5, qabiilkii baa dib ugu noqonaysaa. Constitutionkiini iyo dowladnimadiini 60-kii bilaabantay, 2000-kii ayay dhammaatay. Maanta laga bilaabo qabiilooyinkii baana dib idinku celinay. Waa soo xambaarateen, right? Waa soo xambaarateen, soo maaha? Qabiilkii baa soo xambaarateen, soo maaha? Qarannimadiina waa aasteen, soo maaha? Ninka igu odhan kara maanta, igu odhan kara midnimaan aaminsanahay ama qaran baa jira oo aan haystaa, oo halkaas ku soo qor telefoonkaaga, doodana inoo qabo. And I know nobody, nobody, nobody midnimo aaminsan ama qaran Soomaaliyeed aaminsano igala doodi karaa. Been baa isu sheegtay, kuma noolaan kara been. Maalintaasaa Jabuuti qarannimadii Soomaaliyeed inta lagu aasay, qabiilkii laynagu celiyey oo dib qabiilkii loo soo fadhiistay. Constitutionkii lagu heshiiyey 60-kiina waa la laabay. Kuma idhan karo midnimo ayaa jirta iyo qaran. Qabiil kabacdi haddana step forward kalaa la qaaday. Kenya la isugu tago, waxaa la yidhi aynu qabiil ku samaysana maamul goboleedo iyo calamo iyo maalin ay dhalatay dowladdaasi. Maalintii dhalashada qaranka laga guuro. Gobolkii la bixiyey 1970s, 1956, qabaladii la bixiyey ayaa dib dhalasho loogu sameeyey. Calankiina calan federaal oo adduunka waa markii inoogu horreysay inta calankii federaalka lama qaybin karo, lama googoyn karo, cidi calaamada ma gashan karto qaranka federaalka. Adduunka eega, United States, UK calankiisa, everywhere, Germany, inta qolo waliba ay goosatay intay ku lahayd ay calankii reerkooda ku darsadeen, right? Calaamadii reerkooda. Adduunka miyaa aragteen qaran federaal la wada leeyahay oo qoloba intay in goosato ku darsato, dhexda ka gashato qarankii, calankii la wada lahaa oo la qaybsado, iyo maalin loo dabaaldego maalintii maamul goboleedkaasi dhashay, iyo qolo waliba madaxweyne iyo baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ay samaysato? Why? Because 4.5 qabiil baa dib loogu celiyay qarankii, waana la baabi'iyey. Ninka maanta igu odhanaya haddaba reer waqooyi baan ku qancinayaa qaran baa jirow, aniga igu qanci marka ugu horeysa. You don't know, right? Ma ogidinba in qarankiinii 2000-kii la baabi'iyo, qabiil laydinku celiyey sidaa ahaydeen 1950 wixii ka horreeyey. Taasna waa qodob kale. Halkay midnima taallaa? Weer midnima meelay? Anigu midnimaan doonayay, meel walba waan ka soo waayay. Yaa sheegi kara halkay midnima taallo? Xamar kuma odhanaya Xamar bay midnima taallaa. Yaa intuu afkiisa kala furo ii sheegi karo, odhanaya Xamartan labada sanadood soo joogay ayay midnima taallaa? Xamar cid aanaan la kulmin ma jirto. Annagoo urur midnimo ah dhowr iyo toban sannadoodna kusoo dagaalamaynay midnimo. Maxaa Xamar yaallaa? Maxaana loogu jawaabay? Waa noo timaadeen, waa noo timaadeen, ya marti baa nagu tihiin, Xamar baa noogu timaadeen. Yacni cid cid kusoo biirto marti u ahayd ayaa la iminkana baa la yidhi constitutionka aanu haysano kuma jirtaanba. Constitutionkii, haddii constitutionka dalka kumeel gaadh ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, haddii intay golayaal shiraan oo madaxweyne saxeexo la yidhaho constitutionka waa laga saaray stateka United States oo kale, labada golo fadhiistaan oo constitutionkii u yaalay 60-kii la dhigay, 62-kii buu dhammaaday anyway, constitutionkaas la yidhaaho waa laga saaray gobolka ama statekaas, maxaa malahaas? Miyay ka tirsan yihiin? Miyay ka tirsan yihiin? Markaad constitutionka ka saarto ee tiraada qabiil baa dib loogu celiyo, waa 4.5, constitutionkana reer waqooyi kuma jiraan ama Somaliland ayaa ku qoran ka kumeel gaarka kuma jiraan constitutionka Somaliland, not part of it.
Yaa ka saaray? Yaa gooyey? Kenya koonfur baa goysay. Kii Garowe 1 iyo Garowe 2-na maxaa la yidhi? Kan kuma jiraanba, constitutionka waa laga saaray, kii 60-kiina waa la baabi'iyey. Sidaa aawadeed waxa ilaa intaan wada hadlayno constitutionka kuma jiraan. Inta aan la gaadhayo ka permanentka ah, kan waa kumeel gaad. Markii permanentkii la gaadhayna, Xasan Sheekh muxuu soo qoray iyo labadiisii baarlamaankuba, labadiisii gole? Draft 7, right? Draft 7 uu Xasan Sheekh saxeexay, baarlamaanka mariyey. Muxuu yidhi markaana? Somaliland parenthesis gobollada waqooyi constitutionkii permanentka ahaana kuma jiraan, markaanu wada hadallo ayaa iyaga loogu dari doonaa. Macnaheedu Xasan Sheekh madaxweyne uma aha Somaliland, Fiqina wasiir uma aha. You know why? Ba waxaan u haystaan dad bila caqli ah. Dadka reer waqooyiga ah, miyaadan ogeyn dadkii aqoonta iyo idin keenay cilmiga iyo waxbarashada inay dadkan yihiin? Haddii reer waqooyi isku jeestay oo wax aqoonteeda reer Somaliland laga waayey, oo intay constitution ka qaadaan adduunka ula tagaan in la gooyeyba totally, oo madaxweyne saxeexo, baarlamaan saxeexay, oo constitutionkaba laga saaray, hadday garan waayeen, aniga way qof garanaya. Fiqi miyuu u yahay wasiir Somaliland? Xasan Sheekh miyuu u yahay, su-aasha labaad, madaxweyne Somaliland? Maya, uma aha. Yaa igu odhan kara wuu yahay? Nobody. Marka Jabuuti la isugu tegayo, xagga la isugu tegayo, Turkiga la isugu tegayo, maxaa lagu qoraa documentiska isu imaatinka ama la kala saxeexanayo? Waxaa lagu qoraa Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kala saxeexanaya oo wada hadlaya. Xukuumadda Somaliland iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya miyay ka tirsan yihiin? Jabuuti baa ugu dambeysay marka ay labada wasiir ku-xigeen, labadooduna labada madaxweyne ay dul taagan yihiin, ee Kaahin iyo Fiqi kala saxeexanayaan labada buug. Maxaa title looga dhigay? Waxaa looga dhigay title wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ha dowladda federaalka Soomaaliya. Yaa qaybiye gooyey? Hadday aqoon-yahankooda reer Somaliland ay ka faa'iideysan waayeen, iyadoo beri hore la gooyey oo aanay constitution ku jirin, maamul goboleedka ku jirin, federalismka ku jirin, state ka gaara laga dhigay, constitutionkii permanentka ahaa ee afartii chapterna laga saaray, oo dowladda Soomaaliyeed already ay goysay, waxaan maqmaqlayaa Fiqi baa wasiir u ah, Xasan Sheekh baa madaxweyne u ah. Uma aha, constitutionally uma aha. Waa kanka heshiiska ahi. Kii 60-kii laysku biirayna waa la laabay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna qaran maahay, qabiil baa dib loogu celiyey, waana la laabay qarannimadii. Ka afraadna calankii Soomaaliyeed waa la qaybsaday ee federaalka, qabiil waliba intiisiibuu qaato, calankii sumadda reerkooda ku darsaday. Afartaa qodob baa taagan. Reer Somaliland aqoon-yahankooda wax ku dooday, internationalka ku doodayna male, oo internationalka u tegay oo tusay in already mar hore dowladda Soomaaliyeed aqoonsatay go'itaanka Somaliland. Dowladda Soomaaliyeed baa aqoonsatay go'itaanka Somaliland, waanay go-an yihin, and they don't know yet. Ma oga reer Somaliland. Aqoon-yahankoodii intay shiraan istusi lahaa ee aqoon-yahanka doonan lahaa, ama waayo arag ama historiankooda, ama maxay hatay dadka aqoonta sharci u leh internationally iyo nationallyba, weli may adeegsan. Kolba askari bay ayay dooranayaan, qabiil bay ku dooranayaan, qabyaalad bay cid ku dooranayaan, buudha reer hebel iyo jilib hebel iyo jilib hebel. 30 sannadood bay halkaa u fadhiyaan oo maanta Fiqi ugu hanjabayaaba oo maxay tahay meela ka soo xidhxidhayaaba ayaa maanta gaadhay after 30 sannadood reer Somaliland ay intan garan kari waayaan, inay garan kari waayaan in already Soomaaliya ay goysayba oo constitutionkaba laga jaray. Because 30 sannadood ayaa waxaa ku jiraan qoys hebel iyo qoys hebel iyo qoys hebel, aanay qarannimo doonan karin. Waan idinka jawaabaya, waan idinka jawaabaya. Ma markii Ciro deegaankaaga qabsaday ayaad ka noqotay midnimada? Anaa idinka jawaabaya taas, easy. Dumadaasaa qof ka gabada hadalka inaan ahay. Do you think so? Su-aalahay weydiinaysaan boqolaal baa halkan igu soo qorteen.
Ma markii Cira qabsaday baad ka noqotay midnimadii? Waa malaysaa qof hadalka la gabaday inaan ahay. Reer Somaliland 99.9% ayaan mabda'ayga kaga hornimay annagoo figures yara. Ma malaynaysaa idinka inaan idinka gaban karo? Maya. Su-aashaan idinka jawaabo. Markaan tegay Muqdisho ee aan soo arkay constitutionka, markaan soo arkay ee laygu yidhi, nalagu yidhi annagoo ururkayga midnimo doona, kuma jirtaanba constitutionka ee qabiil baa ugu jirtaan, qabiilkiina ku biira, qabiilkiina ku biira. Constitutionally uguma jirtaan, laakiin waxaa ugu jirtaan 4.5-ka oo Dir laydin yidhaahdo. Sidaa aawadeed qabiil baa loo rogay. Markaan weydiiyaan ku idhi, qarankii mee? Miyaan qarankii jirin? Waxa la yidhi qabiil baa 4.5 ayaa lagu qaybsaday, sidaa aawadeed qabiilkiina soo fadhiista. Annaguna imse qabiil baanu ahay? Afar qabiil baanu u kala soconnay oo aan isku abtirsan baanu annaguna ahay ururka yagii. Waxaa la yidhi nin walba reerkiina ku biir, 4.5 kaa ku biir. Dir baa laysoo ag fadhiisayay. Markaa waa meeshii midnimada aanu u doonanay ee aan caasimadda moodaynay ummadda ka dhaxaysa. Waa tan waxaanu sharcigii inaga dhexeeyey iyo israaciddii iyo magacii inaga dhexeeyey, constitutionkii la wada saxeexay 1960 aaway ee loo fadhiistay July 5-teedii aaway? Waa la laabay baa la yidhi. Maxaa lagu bedelay? Mid aydaan idinku ku jirin. Laakiin 4.5-ka Ceelgaabta iyo Xamarweyne waa laydinka qoran karaa, waa kaga biiri kartaan, laakiin representative maxay tahay Somaliland ka tirsan ma tiidin oo matalaya ma tiidin. Xamar iyo Ceelgaabta iyo wixii hal Xamarweyne jooga ayaa 4.5 ku matalaysaan. Taas waa baarlamaanka uga baxaan uga noqday Xamar. Laaluushna waa la siinaya, nin baa idin iibsanaya oo 150,000 idinka bixinaya oo idin dhaarsanaya si aad doorashada ugu ridaan kuwa maxay tahay musharaxiinta ah. Nin waliba kaa doonaysaa kaa bixinaya. Waa taa tana la gaarsiiyo qodobe qoro. Waa qodobka labaad. Markaan ogaaday in dadkani nacaybba ay tahay, meeshuba ay nacayb tahay, markaan ogaaday inaan marti ku ahay Muqdisho, aanu ku nahay marti oo Ceelgaabtan laga qorto, markaan ogaaday in dadkan ay marti loo haystaba ku soo biiray iyaga u yimi, dadkii keenay calankoodii iyo xornimadoodii keenay in laga dhigayba inay Muqdisho marti ugu yihiin oo la yidhaahdo Soomaali diid la yidhaahdo, ama maxaa hayde gooni ugoosad lagu tilmaamo. Doesn't make sense. Muuse iyo Cira waa isku qolo. Doesn't make sense. Hadduu habeen iga xigo, hadduu laba iga xiga, saddex, sense ii samayn mayso. Macnaha ii samaynaysa ii sheega. Somaliland khaladaadkaan ku arkaynay ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweyne oo gooyey oo xoreeyey uu arkuu ka dhaqaaqay, iyo ina Buubaa raggii duurka u galay ayaa ka dhaqaaqay. Dhallinyaradii baanu hayn annagu markaa. Meeye raggii? Maxay arkeen? Mabda ay doonayeen markay arkeen dadku aqoontooda, mabda ay doonayeen inay Hargeysa keenaan caasimadda oo halkan laga xukumo, laga nabadeeyo, oo calanka halkan la keeno, safaaradu halka yimaadaama mabda-oodu ahaa. Yaa ka diiday? Askar yareeroo jahlaan waxalaali waxay aqoon ay garanayaan aanay jirin haba ka diideene. 1993 bay ku bilaabantay in ay qarannimaday doonayeen ba intay ka leexdeen qabiil u leexdaan, inaanay aqoontii dadkii aqoonta lahaaba ka faa'iidaysanayn, ay askar meesha keensadaan calan cas la yidhaahdo oo qabiil iyo qoys u qaybsay. Haddii Ciro aan ka arko anigu maanta inuu ka duwan yaho, diblomaat yahay oo fahamsanya waxa meesha ka jira oo adduunka wax la qabso, dadka isu keeni kara. Markaanu aragnay berigaa in qoys qoys loo kala maxay tahay loo fadhiistay oo aan kuwii baalaha ee Somaliland lagu sheeganayay la fogeeyey ee loo diiday, Cabdiqani Garaad iyo garaadadii ka yaaceen, ee wax qaybsi la diiday inay wax la qaybsado, in aqoontii la isticmaalo, in markaan waxaasoo dhan aragnay waxay noqotay dallada ka weyn ayaa wanaagsan, ta ka weyn waayo qoys qoys bay usii fadhiisanaysa. Waa basal